Badanaa dhaxalkiisu culusaa, dhulka hooyo wacana dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa. Dhabaloo horsediyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa, dhallaankiiska sugayaa. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dhabar lagu hagaajuu dhalinyaro ka sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dhabar lagu hagaajuu dhalinyaro ka sugaya. Ummad samiir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemayn dhifiyo naadir weeye. Had u dhugo dhulkaagu ayaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhaayaha u soo celi, dhayayaanu kula noqon.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ah 13-kii Disembar, maalin Jimco ah, waxaanu taagannahay unugii ama bilowgii fulintii hawsha waddada Allay Baday oo dhowr toddobaad ka hor uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo uu dhagax dhigay. Guddidii hirgelinta waddada, dadweynihii deegaanka, odayaashii, siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, maamulkii degmada Allay Baday iyo Gabiley halkan ayaa maanta lagu dhan yahay. Ulajeeddada la isugu yimid xafladdana waxay tahay unugii ama bilowgii waddada isku xidhaysa Allay Baday iyo waddada isku xidha Hargeysa iyo Gabiley. Xafladdeena aynu iska bilaaban doonaa. Aan ku soo dhaweeya sida waajibka ah Sheekh Cabdilaahi Cali oo inoo akhriya aayada Qur'aana.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا. Oo aanu annagu isxil saarnay in aanu samaysanno, ciddii maaragtaa iskaashi aanu ka helaynaana ay nala samaynayso. Waddadu waa taa imika bilaabantay. Marka hore way oodnayd, jiq bay ahayd oo lama mari jirin. Waddooyinka aqarda jeexaa la mari jiray. Waddadaasoo ah tii Allay Baday iyo isku xidhaysay Hargeysa ayaannu bilowgeedii maanta, haddii Alla yidhaa, Allaha noo dhammaystiray, aanu u taagannahay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inay taam noqoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay taam noqoto. Allah inoo taam yeelo, Allah inoo taam yeelo. Ummaddii isku tashataa waxay ku tashato way dhammaystirtaa, laakiin isdhigashada uunbaa meesha taalla oo aan waxba lagu qabsanin. Inaannu maaragtaa ku dhammaystirno ayaannu go'aansannay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ugu horreyn ku soo dhaweynayaa guddida loo xil saaray hawshan fulinteeda, Cali Maxamed Xaaji oo ah guddoomiyaheeda.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan hortayna sheekhi wuu ku duceeyey, waxaana la joogaa waddada Allay Baday bilowgeedii. Markaa waddada Allay Baday bilowgeeda marka u horreysa waxa isxil saaray ree Allay Baday guda iyo dibadba. Waxaan la hadlayaa anoo iminka mar keliya oon u yar taabanayaa jaaliyadaha ree Allay Baday oo markii hore tijaabiyey waxbarashada degmada Allay Baday oo ku guulaystay, oo maanta ardaydii ugu horraysay ay marayso sekondariga, ay joogaan madax kuwii u horreeyey, marka dambena jaamacadaha ay diyaar u yihiin inay galaan. Markaa waad ku guulaysateen haddii aad tihiin jaaliyadihii dibadda arrintaa hore ee gasheen. Tan maanta ee waddadana waa laydinka sugayaa inaad ilaa intay laami noqonayso aad daba taagnaataan. Dadka gudaha ee ree Allay Baday waxay diyaar u yihiin in nin waliba wixii uu heli karayo uu ku bixiyo waddada Allay Baday si ay u hergeli lahayd. Magaaladeenna iyo magaceenna iyo muuqaasheennaba waxay u tahay wax jiray u noqonaysaa.
Taariikh carruurteenna aynuuga tegaynina way tahay. Markaa dabeed taasi waxaan idinka codsanayaa sidaa tii hore tijaabada ahaydba u hirgeliseen dadkiina jaaliyadahee dibaddu, taana inaad maanta u guntataan. Dadka gudaha way bilaabeen, iyagaa isdiyaargareeyey, guddiyay dhiseen, gebigoodiiba waxay diyaar u yihiin waddada Allay Baday inay hirgasho, waanay isku wada berber taagan yihiin. Markaa maal iyo muruqba maanta iyagaa bilaabay dadkii guduhu, iyagaana hirgelinaya waxay geli karaan. Waxaanu ka doonaynaa dawladda iyo baaca mushtariga iyo hay-adaha in lanagu garab galo oo lanagu caawiyo. Waxaana niyo u haynaa ilaa intay waddadaasi laami noqonayso inaanan ka joogsan. Intaasaan hadalkay ku dhammaynayaa.
Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay, Ilaahayna waanu uga mahad celinaynaa inay maanta waddadii Allay Baday ee madaxweynuhu bisha afarteedii noo dhagax dhigay sidaa wanaagsan ee dhirta looga gurayo ay u socoto. Halkana aanu ka bilownay waxa weeye dhulkii ugu baahida badnaa ee baabuurtu gelaysay. Waxaananu ugu talagallay inta aanu jugta hore ee aanu xoogga badan leenahay inaannu ka bilowno dhulka baabuurtu ay gasho ee habeenkii ay ku dhaxdo khudradda deegaanka Allay Baday aad uga soo baxdaa iyo xooluhuna ay kaga hadhaan maraakiibta. Waxaan farxad weyn ii ah anigoo ah maayarkii degmada Allay Baday in aan maanta goobjoog u ahaado maalintii dhagax dhigga iyo maanta oo ay sidaa wanaagsan waddadii u socoto ayay farxad weyn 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 bay igelinaysaa. Waxaanan hubaa dadweynaha degmada Allay Baday guda iyo dibadba meeshan waddadan Allay Baday ee magaceedu la baxay waddada Allay Baday inay hami badan u hayeen oo ay in badan ku taamayeen inay noqoto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in uu hirgeliyo waddadaa. Xoog iyo xoolaba waanu iskugu tegaynaa, dadkuna waa diyaar bay u yihiin taa. Muddo dheer baanay higsanayeen in waddada Allay Baday ay dhisanto oo ay ku xidhanto oo dhoobaydana ay ka baxdo oo baabuurtu si toosa Hargeysa u tagto. Intani waxa weeye inta ay baabuurtu galaan intaan aanu bilowga fiican samaynay oo aanu jugta hore doonayno inaan baabuur dee dhexduu galay la yidhaahdaa aanu jirin. Wixii halkan ka bilaabo waxaa soo galay lafihii iyo buurihii, markaa wixii halkan laga bilaabo ma gelayaan baabuurtu. Markaa intaa ayaanu ugu talagalnay inaanu jugta hore aanu gaadhsiino, xoogna waanu u wadaynaa insha Allahu. Ilaahayna waanu la kaashanaynaa dadweynaha guda iyo dibadba iyo dadweynaha iyo hay-adaha iyo dowladdabana. Waxaan rajeen weyn ku qabnaa inay gacan weyn ay naga siin doonaan. Oo sidaas ayaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii oo aan ku soo dhowaynayaa odayaasha deegaanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka halkan jooga, qurba joogguna iyagana sidaasoo kale inay u soo dadaalaan ayaan ku rajaynaynaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Runtii sidaa la sheegay, waxaynu maanta halkan oo bishu 13 tahay aynu maanta isugu nimi in aynu ka qayb qaadanno bilowga waddadii Allay Baday iyo isku xidhaysay caasimadda oo loogu talagalay inay kaga dhacdo Arabsiyo. Waddadaasi bilowgeedii inaynu maanta halkan isugu nimaadno ka muujinno aad iyo aad baa runtii ay farax weyn iigu tahay inaan ka soo qayb galo. Runtii waddadu waxay ka mid tahay horumarka. Horumarka ayay ka mid tahay waddadu. Deegaankan Allay Badayna isagoo runtii ah deegaan wax soo saar oo deegaan wax qabsi ah, waxa keliyahee dhibta ugu weyn ku haysay waxa weeyaan waddada oo tacabka ka soo baxa degmada sidii uu u gaari lahaa suuqa. Waxyaabaha ugu weyne dhibta ugu weyn ku haysay waxa weeyaan waddada. Waddadaasi haddii ay heshana waxaan is leeyahay horumar fiican iyo dhulka barwaaqoobi doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta u hawl gashay iyo dhammaanteenba inuu inoo fududeeyo sidii waddadaasi ay noogu dhammaystirmi lahayn. Runtii waddadu waa hawl badan tahay. Waxaa loo baahan yahay dhammaanba in laga wada qayb qaato waddada, oo marka ugu horraysa dadka deegaanka ee waddadu ay dhex maraysaa inay noqdaan kuwa koowaad ee waddadaasi muxuu ahaayey dhaqaalaheeda kuwa koowaad ee bixinaya inay noqdaan, haddii ay tahay dadka xoola dhaqatada, haddii ay dadka beeralayda ah, hadday tahay baayac mushtarka iyo haddii ay tahay qurba jooggaba, waddadaasi in loo howlgalo.
Oo marka ugu horreysa ay iyagu ismuujiyaan dadka deegaanka horta inay wax qabsan karayaan. Marka aad adigu ismuujiso inaad wax qabsan karto ayaa wax lagugu dari karaa. Runtii madaxweynuhu wuu inoo ballan qaaday wixii karaankooda ah dowlad ahaan in waddadaasi ay ku dari doonaan. Gobol ahaanna anigu anoo ku hadlaya magacii gobolka, kolley waddadaasi qaybtii gobol ahaanna waan ka qayb qaadan doonaa insha Allahu. Waxaan u baaqayaa, aan kelmad odhanayaa dadka deegaanka ee ay waddadu dhex marayso ee beeralayda ah. Waddadani halkan waxay ahayd iyadoo aan beeri jirin ayay waddo ahayd. Waddaduna waa wax la wada leeyahay. Qofka ay waddadan dabadeed qofka beer ka dhigtay waddada ama ootay ee ay mari doontow, horta waddadaasi way soconaysaa, waa la bannaynayaa. Intaanay kuba soo gaadhinba in adigu ka sii tabaabulshaysato, inaad wax ishortaaga samaynin baan dadka deegaanka anigoo filaya inay aad u gacan qaban doonaan oo runtii ay dad ay qolada waddada hawsheeda ku jirta ay caawin doonaan, qolada dhallinyarada iyo qolada odayaasha aheed deegaankaba intaas ayaan odhanayaa. Waxaa kaloo odhanayaa qurba joogga ka soo jeeda degmadan iyo khaas iyo guud ahaan gobolka ama Somalilandba inay waddadan wixii muxuu ahaayey gacanahay ka jeedinayaa. Aad iyo aad bay inta ku hawlan iyo inta wax bixisay iyo inta damacsan inay wax bixisaaba aad iyo aad.
Isku abaabuleen.
13-kii in ay howlgalkii fayska hore ay halkan ka muujiyaan iyagoo barbar taagan walaalahooda kale ee degmooyinka kala duwan ka wada waddooyinka. Hawshaasoo run ahaantii aan odhan karo waan la dib dhacnay, laakiin hamigeedu in badan buu nagu jiray. Waxaan markaa halkan jooga suldaankii, haddii cuqaashii, aqoon-yahankii, waxgaradkii, dhalinyartii, culimaadudiinkii iyo dhammaan bulshaweyntii degmada ka soo jeeday oo u howlgelaysa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen waddadaasi loo ballayn lahaa ilaa degmada Allay Baday iyo ilaa caasimadda Hargeysa, oo halka ay kaga dhacayso laameyda halbowlaha capitalka Hargeysa halka kaga dhacayso ee ku beegan inay gaadhsiiyaan haddii Ilaahay dhaa insha Allah. Taasoo baaq u dirano bulshaweynta degmada, bulshaweynta gobolka Gabiley, bulshaweynta Somaliland iyo dhammaan dadka jaaliyadaha ka soo jeeda degmada iyo bulshaweynta Somaliland gabi ahaanba inay ka qayb qaataan waddadaasi oo halbowle waddanka u ah, maadaama ay tahay degmo wax soo saar oo lagu yaqaano degmo wax soo saar dhammaan Somalilandna ay gaadhsiiso khudradda. Waddadaas runtii aan odhan karo waddo aad u dhib badan oo waxa weeyaan la iska wada ogyahay gawaaridu inay gasho waqtiga xilli roobaadka. Run ahaantii farxad weyn bay bulshaweynta Somaliland u tahay, gaar ahaan degmada Allay Baday ay ugu tahay iyo dadkeeda iyo gobolka Gabileyba. Markaan waxaan odhan lahaa aad qolada saxaafaddana si gaaraan iyagana u salaamaya nagala soo qayb galay. Waxaa kaloon iyagana salaamaya cid kasta oo soo dhoweysay ama nagala qayb gashay hirgelinta waxa weeyaan hawshaa maanta aan u dhaqaaqnay. Waxaan runtii soo jeedinayaa oon leeyahay dhabar adayg badan hala muujiyo, gacanta jeebka hala geliyo. Waddadu waxa weeyaan waxay ka mid tahay dan guud oo ummaddu wada leedahay, cid gaari male. Siduu sheegay maxay tahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cabdi Iid oo iga horreeyey, waa degmada ha loo sameeyo, laakiin waxay ka dhaxaysaa ummadda Somaliland oo dhan, waxay u furan tahay cid kasta oo waddadaasi maraysa. Marka waxaan leeyahay waddada yaan la yaraysan, xilkaa iyo hawshaana waxa weeyaan waa in loo dhabar adaygo, gacanta jeebka la geliyo guda iyo dibadba. Hawshaasi saa ay u bilaamatay u soconaysaa. Imika waxaan odhan karaa ilaa 5 kilomitir waa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bisha afarteedii waxaanu madaxweynaha ka codsannay inuu waddada noo dhagax dhigo. Waxa weeye ahamiyadda waddadu ay leedahay ee guud ahaan kasakow, ahamiyadda gaaray noo lahayd waxa weeye deegaanka degmada Allay Baday intay jirtay waa mashruucii ugu horreeyey ee madaxa qaran ay degmada u dhagax dhigaan. Tanna wayba ka sii xag jirto, madaxweynihii ayaa dhagax dhigay. Annaguna waxaanu marka hore madaxweynaha taa waanu uga mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaanu annaguna muujinnay codsigii madaxweynaha inaanaan ka dhigin dhagax yaroo meel la dhigoo lagaga tegaye, inaannu u hawlgallo oo hawshii durba waxaanu ku nidhi waanu ku meeraray, urra waanu ku nidhi. Hornagu waxa weeyaan ilaa Allay Baday oo 30 kilomitira, tacay iyo lacay midna ma leh, shalaal iyo gadaad midna ma leh, sanwad uma baahna. Insha Allahu muddo dhow ayaan soo koobi.
Beesha Suldaan Axmed Nuur kelmadiisii, dardaarankiisii Iyo baaqiisii baan kusoo dhaweeyey.
Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha nicmooyinka faraha badan leh ee haddaan tiriya nidhaa aynaan tirin karayn Allaha ina siiyey baa mahad leh. Ilaahay nicmooyin aad u fara badan buu ina siiyey ibni aadamka kolkaynu nahay, oonu makhluuqa kala siinin. Nicmooyinkaana inaynu ka guddoonno oon Ilaahay ugu shukri naqnaa inagu waajiba. Ilaahayow waan kaa guddoonnay nicmooyinkaa, waanan kuugu shukrinay. Allahayow noo siyaade, adaa noo ballanqaaday. Intaa aan ka dhigo mahadnaqa Ilaahay. Mahadnaqa labaad waxa weeye alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Mahad waxa iska leh Ilaahay baa iska leh. Waxaa kaloo mahad leh ibni aadamka cidda mas-uuliyiin u ah ee maalin walba inta cidda joogta adduunka iyaa mahad leh, ee ku talisa waxqabsi iyo urur iyo wadajir ku talisa iyaa mahad leh. Mahad waxaan u naqayaa dadka hawshan bilaabay. Waddadani waa waddo maanta da'deeda kolka la qiyaaso ilaa 310 sannadood maalintii la bilaabay iyo maanta kolka la qiyaaso waa ilaa 310 sannadood ugu yaraan. Waayo ninkii dharaartii kolkii la jirayee guduntu ku dhacday, ninkii guduntu ku dhacday ee rarabta lagaga soo qaaday halkii waddada laga soo bilaabay ee lagu geeyey ceelka Arabsiyood, toddobaa laga soo tirsada. Maanta ilmihii toddobaad yaa jooga, ilmihii toddobaad baa jooga. Intaa kolka la qiyaaso ee min 40 sannadood loo eego ilaa 310 sannadood bay noqonaysaa. Waaya waddadii wakhtigaa la bilaabay oo maanta la doonayo in laamay laga dhigo. Awal waxay ahayd un waddo boodh lahoo boodhka lagu maree. Maanta dadka hawshaa soo abaabulay ee u diyaargaroobay arrinkaa dadka u diyaargaroobay baa mahadle. Taas waxaan leeyahay walaalayaal, dadkiina hawshan ku fikiray ee u diyaargaroobay waad mahadsantihiin. Waxaase weeye wax haddii la bilaabo bilowguu fudud yahay, laakiin dhammaystirka sidaa lagu dhammaystiraa way adag tahay. Haddaa bilowdeen, sidaad u bilowdeen ugu diyaargarooba oo naf iyo maalba yaan wax lagala hadha aanu jirin. Taas waxaan leenahay haddii Alla ka dhigo dadka halkan jooga ee bilaabay ee reer Allay Baday baan leenahay. Ta labaadna waxaan leenahay waddadu sida la soo sheegay waxyowga khalqigu wada leeyahay bay ka mid tahay, cid goonihii ma laha. Waddooyinka iyo ceelasha iyo waxa dadka ka dhexeeyey ka mid yihiin. Waxaa dadka ka dhexeeyana waa la wada intifaacsadaa, dheeftooda iyo dhibtoodaba in laga wada qayb galaana waa daruuri. Waxaan leenahay hadday bilaabeen reer Allay Baday, kelidooduun maaha, siday iyaguba kuwa kale uga qayb gelayaan ina looga soo qayb galo oo dawladda iyo hay-adaha iyo dadweynaha iyo oo dawladda iyo hay-adaha iyo dadweynaha iyo degmooyinka iyo gobolladaba saasaan ka doonayna. Waxaan leenahay taas waa sidii aan annaba uga qayb geli jirnay halla noogala soo qayb galo oo abaalkaa kheeti baa la yidhaha, abaalkaa kheeti, abaalka iyaga halana mariyo. Tii kasta ee dhacdaba waan ka qayb geli jirnay, tanna hala nagala soo qayb galo. Taas waxaan leeyahay dawladda iyo dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba. Waayahay, taas waxaan leenahay walaalayaal waa sidaa ee si fiican sidaannu annaba uga qayb galno kuwa kale hala noogala soo qayb galo. Qoladan reer Allay Badayna waxaan leeyahay ruqaha labada hore la kaca yaa labada dambe la taageeraa. Waad la kacdeen, waa taa way bannaantoo iminka ilaa 5 kilomitir. Maalintii madaxweynuhu dhagax dhigay bisha afarteedii baa, maantana waa 14-keedii, 9 cisho u dhexeeyey, sagaalkii cisho durba 5 kilomitir baan maraynaa. Waaya halkaana madaxweynaha iyo reer Somalilandba waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn uu noo dhagax dhigo aanu seexanne hurdadii sidaanu uga kacnay maalintii ilaa maanta sidii baan hawshii u wadnay. Taasna waxaan leenahay ciiddiina way go'an tahay, iska rogooyinkii iyo sheewalladii unbaa naga maqan oonu sugaynaa haddii Alla ka dhigo. Kolka iminka bannayntaasi noo dhammaatana waxaannu ku bilaabaynaa carrakaawadii hor. Carrakaawadaa markaan dhammaystirnana waxaan doonaynaa insha Allah laamaygiina inaan saarno. Arrinka qorshaha aan u jeednaa waa halkaa, waa ilaa laamayga waddada. Dadka reer Allay Badayna waxay u diyaargaroobeen ninka laba neefli inuu mid bixiyo. Warsaw sidaa maaha arrinku, ballanku waa halkaa. Waxaan leenahay Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nagu asturo oo hamadaa aanu keennay inuu Alluhu nagu gargaarna Ilaahay baan Somaliland iyo wixii kale adduunka alla noo diramana waxaan ka doonaynaa taageero in la noo yeesho, saasaan ka doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu joognaa mid ka mid a goobihii loogu talagalay in laga qaado carrada carratuulka lagu samaynayo waddada. Waxaa warbixin naga siinaya Mooge oo ka tirsan xubnaha guddida iyo odayaasha deegaankaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aynu maanta wada ognahay, waxaynu ka nimid imika halkii laga goynayay geedka oo waddadii oo imika 5 kilomitir iyo siyaada la jaray. Iminka waddadii waa nagaa casaynay oo cagaftii baa casaysay. Tanna waxaanu doonayna inaanu ku caddayno oonu waddada geyno. Waxa waxaa ciid yaalla tii lagu madoobeynayna waynoo dambaysaa. Sidaasaanu arrinkaa u wadnaa. Sidii laydin soo sheegay ayaanu in doonaa inaan waayahanba cagaftu way goynaysay. Markaa waxa noo dhiman inaanu ciidda qaadno, aanu waddadii geyno.
Inta salaan ka bacdi, horta waad aragtaan waddadii waan ka nimid. Imika 6 kilomitir qiyaas ah ayaa imika ay goysay cagaftu ay martay, ood ogtihiin sida odayaasha horeba ka dhawaajiyeen. Imikana waxaanu taagannahay ceelkii laga qoday, xurfadii laga qoday, burada laga saaray, carakaawadii. Insha Allah degmada Allay Baday waxay u diyaar tahay iyo deegaanka iyo dadweynuhuba waxay u diyaar yihiin inay ka midho keenaan waddadaa Allay Baday, inay ka midho keenaan. Waxaana nooga ballana haddii aanu nahay degmada Allay Baday, odayaashoodii iyo waxgaradkoogii iyo cuqaashoodii iyo siyaasigoogii iyo dhallinyartii iyo guddoomiyaashii, xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, dhammaan waan ku dhannahay. Waxaana noo ballanaa inaan waddadaasi ilaa jaaliyadda dibadda iyagana fariin baanu u diraynaa inay arrintaasi aanu u diyaargarownay. Kuwa aanu ku hamoonnay eanu arrinka ku keennayba waa jaaliyadda. Runtaanu idiin sheegaynaa waxa weeyaan sidii kuwii hore idinkaa baraarujinta sameeyey, taasoo iskuul keliya oo Allay Baday oo keliya jira, maantana 23 iskuul ayaa maanta degmada Allay Baday. Taana waxa keenay jaaliyadda dibadda iyo guddida degmada ee Allay Baday u dhashay ee dibadda jooga. Waanan idinka mahadnaqaynaa iftinka aad noo iftiimiseen, waanu idinka tiina waxay keentay inaan waddadiina samayno oo midhii aad keenteen. Waxaanan idinka codsanaynaa inaad maanta tanna guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oodna baraarujisay, aadna baraarujisay, aad dabada naga riixdaan ood nala shaqaysaan ayaanu insha Allah.
Dhulka hooyo wacana dheeftiisu badanaa, dhaxalkiisu culusaa, dhabaloo horsadiyo dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugayaa. Dhidid iyo dadaal buu dhallaankiiska sugaya, dhallaankiiska sugaya. Kobcintii dhaqaaliyo qaran iyo dhiskiisiyo dabar lagu hagaajo dhalinyaro ka sugaya. Ummad samiir dhaqaaqdo dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemayn dhifiyo naadir weeye, had u dhugo dhulkaagu ayaanu kula noqon. Dhulka hooyo dhayaha u soo.